Laakiin ereyada iyo codka iyo laxankaba Farxiyo Kaba Yare uti, waana u fanaanad, waa besti fanaanad saan loo heesa hadii la heesay. Laakiinse actionada noocana dee actionnamo oran karna waa hoognaya ba'naya caadiya haddii wixii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, gudaha iyo dibad, meel kastoo adduunka dacaaladiisa aad ka joogtaan. Waa walaalkiin oo idile habeen wacan, maalin wacan, xilli kastoo idin tahay wacan oo wanaagsan. Waa hagaag. Caawa horta waxaan idiin wado, waxaan idiiga horreysiinayaa mahadcelin aan idinka idiin wado, sababtaa idinka la-aantiin waxba maa noqdeen maaha. Markaas aawadeed wad iga mudateen inaan idiin mahad celiyo. Waxaan idiiga mahad celinayaa si aad ii garab istaagtaan, waxaan idiiga mahad celinayaa si aad ii dhiirigelisaan, markastana aad ii garab taagantiin. Halkaa waxa aan ku yimi waa idinka, idinka la-aantiin halkaa maan imaadeen, heerna maan gaadhin. Waa hagaag. Si kastoy ahaatabana waan jecelahay inaan dhalinyarada madadaaliyo, inaan dhalinyarada la taliyo, inaan fikir iyo aragti iyo wixii aan ku dhaamaan la wadaago, inaan runtii dhalinyarada booskayga aan ka qaato. Sidoo kale waxaa jira dad xaasidnimadu in yar iskaga yara abuurantay, naxligana Soomaali baan iskaga nahay. Inta yara naxligu ku abuurayna waxaan leenahay Allah inoo wanaajiyo. Inta naxliga iyo xumaantu ay ka buuxdaan sheegaya, inta wanaagsan waxaan leeyahay Alla wanaagga ha idiigu wado. Waa hagaag. Caawa waxaan idiin wadaa Farxiyo Kaba Yare oo soo saartay muuqaal. Hore waan uga hadlay Farxiyo Kabayare, waan sheegay runtii inay tahay fanaanad wanaagsan, fanaanad cod leh, inay tahay fanaanad fanaaniintu markay isqabsadaan dhex gasha si bilaa turxaana u dhex gasha, fanaanad qabyaalada ka xaadhan, inkastoo Soomaalidu qabyaalada aada ugu badantay. Waa fanaanada keliya tan arkay inay qabyaaladu xaggeeda ka madax bannaan tahay. Si kastoo ay ahaataba hal dhaqan baa jira oo ah dhaqanka inay timaha waxoogaa soo yaro goosato sida ragga ah, soo yaro qoordiidato, ma garanaysaa, madaxana way soo qaabsata tahana fanaanad bay u tahay. Fanaanadu madaxa soo wada qaawiyaan bay yidhahdaan. Fanaanad baan unahay. Waxa Allah hablahana inoo soo hanuuniyo, inoo wanaajiyo. Bal hadda muuqaalka aan idila wadaagi, bal hadda daawashahaba. Heestan waxaa la yidhahdaa Maqal Durbaanka. Calaashaan maqal durbaanka waxay ka wadaa waxa aan wado ama waxa aan yeerinaya ama codkayga maqal, qofkaan u wado maqal. Calaashaan in annaguna waanu maqalnay, qofkaad u wadayna inuu maqlaan jecelay. Ha socoto.
Qalbi dalbada dabubtaada dhaya doona daymadaada wadana dalbata malakadaho aad ku deeqdo oo ka daalin doonistaada.
Calaashaan nafku dooratay oo ku jecel niyo fanaaniintu gebigoodaba heesu si u badan waa jacayl bay ka hadlayaan, magaranaysaa. Markaa nafku ku dooratay oo dadka kaa dooratay baan ka daalin doonistaada, sababtoo ah doonistaada dee kama daali. Markaa maqal daduubtayda ama hadalkan kuleeyahay ama durbaanka hahey, ha socoto.
Qalbi dalbada dabubtaada dhaya doona daymadaada wadana dalbata malakadaho aad ku deeqdo oo ka daalin doonistaada. Jiridubaxashaa oo daneeya ina dabiibitooda khar ku yaala, jiridubaxashaa oo daneeya.
Ogorey, war marka sharis wal caadiya iska soo xirtay sidii ragga, sharis wal caadiya ayaabay soo xidhatayba sidii ragga. Laakiin ereyada iyo codka iyo laxankaba Farxiyo Kaba Yare uti, waana u fanaanad, waa besti fanaanad saan loo heesa hadii la heesay. Laakiinse actionada noocana dee actionamo oran karna waa hoognaya ba'naya caadiya haddii wixii. Ha socoto.
Ina dabiibitooda khar ku yaala laabta dooxaanay dirayso farxad ku dooji, farxad ku dooji.
Ee fanaaniintu xitaa masarka yaanay huwane ama fodada yaanay xitaa huwane, halkan ay soo saaran jireen, ayadu way ka maarantayba iimaanka gaari lagaasa. Bal ha socoto.
Waan ku dagay oo dugashadaada ada dugsiyo dhaxanta dayre, waan ducaysto dadaba dalkeena.
May may ama dadab gala ama ducayso ama ishabaara, idinka idii taala Farxiyaay. Annagu horta waynu kuu ducaynaynaa, sababtoo ah dee horta waa fanaanad, cod kuma haysano oo dee haddaan idhahdo way cod xuntay laygama yeelayo, dee habarteed bay ka tahay, laygama yeelayo. Ereyadan ereyo waaweyn maha, ereyo bestiya, laxan kuma haysano, muusig kuma haysano, intaa way wanaagsantay. Laakiin habka ay usoo labisatay timahoo quraa maahe, dee sharis wal caadiya soo xidhatay, ma garatay? Xishoodku waa qayb ka mid ah inaad xishootaa waxa ay Horumarkaaga ayay hirgelinaysaa. Qof kasta, qofba qof ka xishood badan yahay, waa uu ka horumar fiican yahay, waa uu ka guula fiican yahay, sababtoo ah dadka wanaagsan oo dhan baa ku jeclaanaya. Qofka fanaan marka uu yahay, wax qurux badan inuu waxyaabo badan uu ilaaliyo xagga dhaqanka, sababtoo ah isagoo xitaa xumaan garanaysaa samaynaya inuu public la yimaado xitaa maaha. Waa inuu de wixii xumaana ama wixii garanaysaa dee dabeecadiisa waa inuu qarsadaa oo gaar ka dhigtaa oo intiisa wanaagsan bulshada la wadaagaa. Laakiin haddaad bulshada inteeda wanaagsan iyo inta xun baad la wada wadaagto, dee adoo wax wanaagsan la wadaagaya hal erey oo xun haddaad soo bandhigto, halkaa erey ee xuni waxa uu dilayaa ama uu bahdilayaa ama uu hoos u dhigayaa wixii wanaag aad soo waday. Ma fahanti? Dee xumaantii wanaaggana xumaanta dheeraysa baa leeyahay. Marka waa fanaanad, laakiin fanaanad haddaad tahay Farxiyaay, waxaan ku oran lahaa Kaba Yaraay, waxoogaa in yar ku dar inaad styleka aad soo xidhanayso, dharka aad soo xidhanayso, habka aad usoo jaranayso, waxaba rag baad isku soo ekaysiisay. Laakiinse waxaan ku oran lahaa stylekaaga dib ugu noqo. Dadkeena iyo Soomaalideena afxumo badan kama waayeysid, cay kama waayeysid. Annaga fanaanadeydii baa tahay, walaashay baa tahay, ina Soomaaliyeed baa tahay. Wixii aniga shakhsi ahaan ila xun waan kuu sheegayaa ee xaggaaga ah. Aniga shakhsiyankayga baa haddaad leedahay xitaa waad xun tahay oo muuqaalkaygana kusoo gaadho oo dhaliilii haysa xitaa maan diidin. Laakiinse anigu waxaan kaa codsanayaa, dhalinyaro iyo bulsho badan oo ay la qabtaana fikirkaasi way jiraan oo ay daawanaysaa, inaad waxoogaa inantaydi baa tahay aad in yar ku darto, hahey, dharkaana wax ka bedesho, timaana wax ka bedesho. Keligaa maaha, fanaaniinta beryahan qaarba waxbay xayeysiinayaan, qaar jidhkooda ay xayeysiinayaan, laakiin Farxiyo Kabayare jidhkeeda ma xayeysiinayso iyadu, oo maaha fanaaniinta jidhkooda xayeysiiya ee waa fanaanad asturan, balse waxay soo xidhanaysaa dhar waaweyn ama shaadhi suwaalo kuwii ragga ah oon ku dhegsanayn oon dee magaranaysaa fool xumayn, laakiinse shaadhi suwaal caadi soo xidhanaysaa. Halkay hablaha qaarna ay soo xidhanayaan kuwii dharkii aan sii malaa waa dharkii hurdadooda, waxbaba aanay qarsoonayn. Marka Allah hablaha inoo soo hadeeyo, Allah hablaha inoo asturo. Igama aha runtii xumaan ama xiqdi ama xumaan aan qofka raadinayo intiisa xun, ee waxaan jecelahay qofka markasta intiisa wanaagsan soo bandhigo, dadkan aan la wadaago wax wanaagsan. Haddayna anagu wax isku sheegin, iyaga horta wax inoo sheegaya waa cidna. Waxaan jecelahay inuu badanaa inay noqono bulsho wax isku sheegta, wixii wanaagsan weliba isku sheegta, bulsho wax isku dhiirigelisa, laakiin wixii wanaagsan isku dhiirigelisa, bulsho isguubaabisa oo iska rabsiisa oo duruuf kasta iyo dhib kasta ay ku jiraanba iskaga gargaara oo iska garabsiiya, si ay u noqono dad guuleysta. Runtii waxaa guuleysta dadka isku jinsiga ah ee isku afka ah ee runtii isfahmaya ee isgarabsada ayaa heer gaara. Laakiinse dadka isku afka ah ee isku jinsiga ah, haddii inkastoo qowmiyad kastoo dee isku af iyo isku dhaqan ahi aan iyagu isgarab istaagin oo qofkooda aanay gacan qabanin oo kooda wanaagsan aanay buunbuuninin, waxba noqon maayo kooda wanaagsan. Marka waxaan idin oran lahaa ama aan oran lahaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, dadkeena wanaagsanna aynu garab istaagno, dadkeena inta inaga yara liidatana aynu kor usoo qaadno, aynu guubaabino, wixii ay ku liitaanna aynu usoo bandhigno. Aniga shakhsiyankaygana ma oran karo waan wada wanaagsanahay. Wixii aan ku qaldanahay ama wixii dhaliilaad ii haysaan diyaar baan ahay. Haddii idinku aad waxba ii sheegi weydaan, aniga cid kale waxba iima sheegayso, soo ma? Marka diyaar baan ahay. Haddii aad wax dhaliila ama wax aad runtii aad ii haysaan, xagga hoose igula wadaaga. Soomaalidana waxay caado u leedahay markay wax isku sheegayaan way iscaayaan, aabbaha, hooyada, waxyaaba noocaasa. Marka aniga qofka i caayaya commentku ii soo qoran waan akhriyaa, sababta wax laga yaabaa 10 erey markuu yidhaahdo, 9 markay cay yihiin, hal erey oo faa'iido leh inuu ku jiro. Marka waxaan kala baxaa halkaa erey ee faa'iidada leh, sababtoo ah dadkeenu markay ku caayaan caayaan caayaan, waxa laga yaabaa qof bilaa faa'iido adduunyadan ma jiro, qof waliba waxbuu ku wanaagsan yahay, qof wax la'aanina ma jiro dee. Marka qofka hadduu ku caayayo, ugu yaraan hadalladiisa dad sii yara dhegaysato, waxaad ogaan karaysaa, xitaa hadalladiisa aad ka dareemi karaysaa waxyaabaha uu kugu haysta aad ka dareemi karaysaa, sababtoo ah waxyaabaha ku kalifay inuu ku caayo. Markaa saa aawadeed waad haysataa jawaabtii dee. Marka idinkuna cayda iska daaya. Waxaad isku daydaan qofka markaad ku sheegaysaan ama qofkaad waxaad ku diideen aad ku aragtaan inaad aad yar oo degan oo habi aad ku tirahdaan waad wanaagsantahay, laakiin waxa nooca nooca iska daa. Waxaa laga yaabaa hadalkaaga wanaagsan adigan sadaqu ku noqonaya. Dee talada iyo tusaalaha aad siisana waa walaalka iyo tala iyo tusaalaha aad siisay, soo ma? Marka inuu qaataaba laga yaabaa. Aad iyo aad ba umahadsantihiin gudaha iyo dibad, meel kastoo adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan. Waa inoo iyo kulanti dambe iyo ismaqal dambe oo xiisa leh.